Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Yaa asxaabu Facebook, yaa asxaabu lbage, soo dhawaada in leeyahay. Yaa uqaatii, ayni salaamaya. Maantoo kale fanaanadaan noqdaa, moogtahay aniga, moogtahay abwaanada ahay, soo ma ogidin fanaan. Yaa mar dhow waxaan rabaa inaan fanaan noqdo. Yaa taariikhda inay ii gasho fanaanadii kusoo biirtay 2025 fanka oo wacdaraha ka dhigtay oo la hollin waayey, ma taqaanin yaa waaye? Taariikhda inay gasho Nadiifo Qaran in la dhahaan rabaa. Marka waa ini salaamaya. Si la hollin waayey inaan noqdaan rabaayo, fanaanadii la hollin waayey 2025 ka soo gashay fanka, ma taqaanin aniga waaye, ismii Nadiif Qaran waaye. Yaa caawo kalaan baashaalaa moogta, caawo kale. Calaykum asalaam Cabdullaahi. Fanaanad baan noqon rabaa 2025ka. Buugga taariikhda waxaan geli rabaa la dhaho, ma garanaysiin qoftii ugu damaysay fanka, ugu khatarsanayd, wacdaraha ka dhigtay, 2025 soo gashay in la dhaho. Yaa marka waa kaa qaaday inaadeer, qalbi tu qalbi halkaasaad ku jirtaa. Soo dhawow inaadeer. Islaantana yay xanaaqin, yaa walaalnima halkaa ugu jirtaa, xataa kuma yaqaani magacaaga keliya ii muuqda halkaas. Marka soo dhawow inaadeer. Gabadhana u sheeg yay hadday kula joogto yay xanaaqin, yay madaxa firkaa la dhicin. War waa ini salaamaya asxaabteyda qaaliga. Ileen waa adduunyo kolleen aya malaahe inaad adigu talisaadayaamahan ismoode. Yaa ninkii Xasan ahaa oo walaalayaalow nafta naga gooye. Yaa war annaga halkaas bay marmarayeeno, meelo innaga inay ku warwareegayeen baa naloo sheegayo, meelo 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 oo war waxaas annaga nama marayaano. War hadda laba cadow baynu leenahayo babababa. Yaa walaalayaalo, waa yaabay ma yaabteen? War waa yaabay ma yaabteen? Baan rabaa xoogaa inaan qanjaruufto isagana kow dhah, laakiin intaan hadalka bilaabin meel baasaa ii kardhata. Markaan soo fadhiisto waxaan rabaa halkan inaan weli uga hambalyeeyo ciidankayga. Puntland ku dayo, Puntland ku dayo. Ma eed heesaa ma qabto dee, damiin baa ahay moogta. Fanaan inaan noqdona waa rabaa. Ku dayo Puntland, ku dayo siday dowladoodu tahay, ku dayo Puntland, ku dayo siday askartoodu tahay, ku dayo Puntland, ku dayo Puntland baa u hambalyeynaya. Waa wareey, ninkii gurigiisii waa lasoo qabtay, ma aragteen? Yaa alla yaa shan nadiifo iga dhiga, shan nadiifo maalintii oo dhan miidiyaan dhex fadhin lahaa. Yaa marka waa ini salaamayaa. Dee waa iska baashaal, bareeg baa ku jira, koob dheer oo qaxwaana waa wataa, balkaa ku jira qaxwo waa. Yaa indhaha markii la caajisaba qaxwaa laysku daldala. Yaa meeshaasaan joognaa. Waa ini salaamaya. Horta soo dhawaada asxaabteed qaaliga ah, aad baan idinku hambalyeynaya. Inkastoo weli in dhaliilayo nimay, waa meesha iga qaadi la'dihin. Page-ki 21 waa dhaafi la'yahay oo YouTube-ki meel waa gaarsiin la'dihin. Waa idinku qasaar, waa idinku qasaar. Nimanka halkan xataa igu jira ma yaqaanaan xataa gabdhaha si loo soo dhaweysto. Waa belaayo walle walle. Majabastow, inkastoo majabaasta hadda uu cirka marayoba oo isagoo markaan yaa wiil majabaasta leh oo gacmo baastaa leh oo nin indho yara sakino dhulka ku dhigo, ninka kici waayo inuu dhintaa u maleeya anigu. Ma aragteen majabaasta? Dahab baa tihiin, dahab. Waa intaas haddaa ku darsan lahaydeen xoogaa raganimo ah, yaa xoogaa xeelada haddaa ku darsan lahaydeen oo majahaas annagaaba iska kakabanayno, tirtiranayno oo fasliin u marmarsanayno oo markay qalloocdaan toosinayne aan noo dayn lahayd, waxbay ahaan lahayd moogta. Tii baa laydinka la'ya, inkaaraa qabtiin walla majabaasto, inkaaraa qabtiin. Maalin walba mid baa oynaysa, haddaa mid oynaysa arkeen. Marka majaha baastada waana wareeriyeen, hurdo noo diide, jiif noo diide, tirtiraad diide, meel ay ogol yihiin ma laha. Ilaahayow noo soo hadee majabaasto, majabaasto caadi maaha. Waa ini salaamaya, waa kaftamaya ilma adeer, waa ini salaamaya. Ninkii Xasan ahayo boor weyn dhegsada ma aragteen? War ninka Xasan aha boor weyn dhegsada. War dowladeeda waa salaamaya, ciidanka waa salaamaya, intaa ka badan ma dhaafaye, meelahaygaan la sugayaay. Laakiin waxaa usoo galay ninkii Xasan ahaa oo boor weyn isaga iyo Waraa, waraa, Xasan waaba dabaale. War Xasanow, ninku intuu guri kugu xirtay maalintii ugu horreysa u tagtay baa wiilkaasoo badbaadiyay. War nima meel ku xiratid, innagaaba qolooyinkii noo joogaan meesha, intaa qolkaaga gashato maa ka aarsato almiino oo meel ku xirato. Wallahi aniga haddaan naagaha Xasanahay, ninkaas balaanka aan u dhigo Etoobiya waa laga sheekayn lahaa. Waxaa la dhihi lahaa Etoobiya waxaa afgembiday gabar first lady ah oo Xasan Sheekh qabi jiray. Ya war Xasan Sheekh aniga ma guursado, anaa ilfaa u qaadi lahaaye nimankaani. Ya waryaahe, waryaa gabdhaha Xasan Sheekh qabow, war ninkaa taariikhda gala, gabadhii first ladygii ugu horreysay oo Etoobiya ninkeed ka yimi meel ku xiratay hala dhehe. Xeeladaas maa samaysaan? Boor weyn bayba noo dhegsadeen, dadkii bayba meelihii ka xidhxidheen. Waxa weeye Soomaali meel u jeedo iyo meel ka jeedo iyo meel u socdo aadan garanaynay soo qoreen. Anigaaba dhaama Soomaaligay nadiifa qori jirtay soo qoreen. Wallaahi kii anigu ay soo qori jiray, anigaa midna xagga u jeediye, midna xagga u jeediye. Anigu Soomaali qoraalka waa layga badiyaa moogta. Marka Soomaaligaygi bay soo qoreen. Waa yaaba nimankii marka noo sheegayey. Yaa maanta reer Mayland, waxaan leeyahay reer Mayland aaw maanta? Maanta reer Mayland aaway? Nimankii wacalada ku idinku tilmaamay maanta boor baa u dhegan. Niyo warniyo warniyo odayadii iyo reer Mayland odaya ma qabaan moogta. Odayadu waa iska wadaado, waa kuul, ma soo fadhiistaan miidiya, ma aarsadaan. Ilaah baa og hadday reer Puntland ahaan lahaayeen qayladooda looma joogin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa soo wada kici lahaayeen maanta oo kale. Yaa war ninkiioo boor dhegsadaa arkay. War mayla aragteen? War asxaabey ma aragteen? Waryaahe, waryaa adduunku waa, yaa war adduunku waa harka labadiisa gelin. Xildhibaanadii oo cawaadayana waa arkay. Xildhibaanadii baa waxay ka cawaadayaan. Mid baa wuxuu leeyahay kii muxaa Firimbi Farmaajo sidiisiibuu dadka u caburinaya. Allah, maxay munaafiq yihiin nimanka aan annaga wax ka sugayno oon rabno inay maaragtay dal noo xoreeyaan oo ummadda maaragtay noo naxaan. Ila waa munaafiqiinba. Iyaga weli nin ka tegay bay weli u ciil qabaan, because kan waa ka baqayaan, kan waa geesi, kan waxa way u yaqaanaa sida loo jukeeyo. Madaxuu ka garaacaa, madaxuu ka garaacaa. Ma hadli karaan moogta, ma dhihi xataa si fiican uma dhaliili karaan. Koo wuu oynaa, mar wuu oynaa, mar wuu calaacalaa. Waa haya fideoyadaas la soo fadhiisana, anoo baashaalaya la soo fadhiisana. Hadda waa iska kakaftamayaayo inaa maaragtay idinka xaraabadaystaan rabaayo. Laakiin wallahi bilaahi rag oo saa u karkaraayana waa soo qabana oo saytaa u falanqeyn yaqaan bahasha, ma garat? Marka xildhibaanada waa kuwii aan wax ka sugaynay awalba. Anigu xildhibaan horta Xasan iyo dowladdiisa waxbaba kama sugaynba, Ilaahay amarkiisa. Xildhibaanadiisana maba aaminsanayn, laakiin iyaga baa midba meel aadaya, iyaga baa isku markhaanti furaya. Dowladda hadda joogta, Ilaahay baan ku dhaartay, uma baahnaba dad kaleeto in wax laga in maaragtay wax la qodqodo oo wax la raarraadiyo uma baahna. Iyada le usoo qaade, intaa dhigane waa usoo fadhiisane, intaa usoo labisato, haddaa gabar tahay bahal yaa Faransaawi usoo huwato, dahab usoo xirato, makeup usoo marsato. Yaa adoo shaqo ku jirto lama rabo moogta, baa ku baashaali. Yaa intaan makeup usoo marsado oo bahal Faransaawiya usoo qaato oo diric bacweynaa usoo gashado oo wax alla waxaa julanaysta isku soo raro baan ku baashaalaya. Kuwaas kale waa lagu baashaalaa aroos camal. Riyaahe, waa dowlad iyada dhanba adigu intaad daarto waa dhegaysanay, taas intaa u fadhiisato, mhm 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 waa dhihi ma ogtahay? Because iyagaa isduqaynaya, iyagaa isdilaya. Waa dowlad. Xildhibaanka ha dhihin, wasiirka ha dhihin, kan guddoomiyaha ha dhihin, iyaga dhan waa madaxweynaha ha dhihin, kulli saas isaga daba wareegaya. Maantay boor noo dhegsadeen, shalana wax aragtay buuna dhahay. Fideowgiisaan soo qaadanaya, ballan waaye Xasan fideowgii uu Etoobiya wax kaga sheegaya intaan soo qaato oo kan labadan xildhibaane arkay ee la ii soo diray. Ilaahayow dadka ila shaqeeya. I love you yakhi, waa ina jecla, wallahi waa ina jecla. Waxa igama u baahnaba gogos, waa soo gelinaa le, halkanaan saarana, waa ku baashaalaynaa, waa ku baashaalaynaa. Soo diyaar garooba. War waa ku baashaalaynaa, soo diyaar garooba. Uma baahnaba 1 hour, 2 hour iyagaa socon kara. Adigana waxa waaye qaxfada intaa u qaadato baad dhihi, haye, maxaa la sheegay? Haye, warka isii, haye. Ya ilma adeeryaal miyay ahayd? Soo qora bal, soo qora.
Wallahi gabandiyadiina xataa waa akrinaa markaan hadhow aan ku baashaalayno. Ilaah baa inuu ku dhaari, bal idinku wax ka dhaha maanta. Maanta boor noo dhegan yahay. Waa ninka hadda ogow madaxweynaha xirtay oo wiil ka soo furtay. Waa ninkii waxa aragtay sameeyey. Madaxweyne waa ka aragtay, xildhibaanadu waa kuwa ogeydeen. Hadday waxay rabaan inay Xasanna wax ka dhaliilaan, laakiin hadday Farmaajo kusoo darin meel goodaa gala, waa la dilaa, qoortaa laga goynaa. Askarti waa aragtay, war ummad iska daba wareegaysa. Askartu waxba ma maqasho. Haddaa si kasta uga naxdo, haddaa wax walba u sheegto, waa la qaadaa, meel baa la geeyaa gam, waa la qaadaa, meel baa la geeyaa gam. Maalin walba meel baa la qabtaa, meel baa laga baxaa. Marka ninka Xasan ahaa maanta warka uu noo keenay waa hal sacan qoslay. Bareega markaan usoo baxay oon fiiriyo luuqi, mise tabeello weynan badan, Soomaali kala jeeda, xildhibaano cabaadaya, adduun baa meeshan ka buuxa. Waa la yaaba marka inaan ku kafee cabo ku baashaalo miyayn ahayn ilma adeerya? In lagu baashaalo miyay ahayn kuwanu? Yaa wallahi waa yaabanay, ma yaabteen? War waa yaabay, ma yaabteen? Bal maanta tabeelaha noo dhegan maantay, ninkaas in laga aarsado, gabdhaha Xasan Sheikh inay god ku xirtaan bay ahayd. Markaasaa dadkii loo xanibay, xataa madaxtooyada iyaga haystaa. War ma haysiine? Xataa haddiiba habal la soo dhaweeye ciilka ihaya. Wallaahi bilaahi, alla maxaa maanta jabna, walla maxaan jabna. War waxaan maqli jiray sarreeya hoosey ilaa ibtila kugu dhacday waa Xasan iyo wax lamida laguu dhiib magacaaga haba ya magacaa ba haddaa maqasho waa midana haysata hadda. Sarreeya hoosey baan maqli jiray. Ilaahay baan ku dhaartay, xataa waxaan hayaa muuqaal qarsoodi looga soo duubay madaxtooyadii iyaga haysta, hal wiiloo Soomaali ma joogo. Kulaha waxay dhaheen maxaa dhacay? Markaana waxay dhaheen baa layidhi inima aaminayno. Hadda uga marti bay noo yihiin. Shala waxaa aragteen ku sheegayna ma annaga madaxweynaha markuu tegay guri bay ku xirteen. Hal wiiloo geesiyah baaba noo soo badbaadiyey, ceebtii xoogaa naga cayriyey. Iyagina meesha iyadiba intay qabsadeen waxay leeyihiin kuma aaminayno, annagaa ilaashanayna. Jidadkiina waa loo xiray, meel walbana waa loo xiray, madaxtooyadana waa loo baneeyey, wiilashi waa laga cayriyey, iyagiyaa wada taagan. Ma Etoobiyaan joognaa annagu? War annagu ma waxaan joognaa Addis Ababa? Ma waxaanu joognaa meeshii uu ka talinaya Abiy Axmed? Waa yaabanahay. War maxaa qaldan Soomaaliyeed? Reer Muqdisho maxaa u ogolaateen? Aawa kuwii qaaq dhahay odayadii? Aawa dadka? Mise dadkiina kaliya cayn taqaaneen? Aawa kuwii caytamayey oo maaragta reer Koonfur Galbeed caynay? Aawa kuwii Soomaalida kale caynay oo lahaa Soomaalida kale waa qarandumis? Aaway kuwii reer Waqooyi caynay? Aawa kuwii abaagadhaana? Waa aragteen suu inii ku baashaalay. War heedha, waa jabnay, war waa jabnay. Jab haddaa maqli jirto waa midan oo kale. Laa ilaaha ila Allah, Muxamada rasuulullah. Wallaahi Xasan wuu naceebay. Ilaahu Xasan marada kaarid, mara kugumaba xire, mara kugumaba xire, maradu kaa dhacday. Ilaahan kuu barinay, war horeyba kaa dhacday, maraa u xiranba horta. War waa yaaba, war waa yaaba, war waa yaabay, ma yaabteen? Bal soo qora, soo qora, soo qora asxaabey. Aawa luga baasto yaa? War soo qora. Iyagaa isu xoog badan, iyagaa isu xininya weyn, iyagaa isu haddii mid iyagaa way yaqaanaan si loogu jawaabo, mid iyagaa way yaqaanaan si loo duulo, mid iyagaa way yaqaanaan si loo bahdilo. Laakiin maxaaba gaalada kale marka ka sheegnaa? Maxaaba Trump iyo dadkan qoomiyadahan kale oo iyagu adduunkiiba u haysta inay maamulaan, maxaaba ka sheegaynaaba? Aaba kan baabe Etoobiya nagu baashaalaysa, wiilasheedii baa waxay madaxtooyadayadii haysta maanta, madaxtooyadayadii haystaan. Fideoga haddaan ceeb ka baqayn waa soo bandhigi lahaa. Wallahi waa naxaysiin, cawdu billah. Laakiin waxaa la yidhi ceebtaada kun og yahay kow lama ogeysiyo. Kolley way og yihiin, way arkaa adduunku u daawanaa moogta. Adduunku sida annaga nolol kusoo duubayo Nadiif Qaran oo gaarigan ku dhex jirto, 12 saac shaqo ku jirto, kafeegaba gaariga ku dhex cabaysa, oo waqti ay xataa meel quma ku fariisataba weyda, waxa warbixinta ay helayso waddan dhan oo sirdoon leh oo ilbax leh oo iyaguba meesha jooga oo sidaa ugu dhex jira, wax ka badan bay helayaan. Ceebta iyadu meel kastay taallaa. Mar dhow meelaha qarsoon iyadoo lagu qoraya arkaysiin, iyo ekasta iyo meel iyadoo yaacaysa arkaysiin. Markaasayba tabeello noo xirteen, beerka laynu ku dhifay, beerka caara inu goys. Dowlad ma aha. Warwar badana inii hayaa. YouTube-ka soo raaca nimayow, nimayow, YouTube-ka soo raaca. Horta aad baan idinku mahad celinaya qaybtiin maalintan dhow YouTube-ka imaada. Dhowr qofoo waxaan arkaa gambaleelka furata oo notification baa iisoo dhaca inta qofee furatay.